2026-ka nin caana oo Soomaali ah, Zaki Soomaali ah, intuu media soo fadhiistay oo wuxuu yidhi Amiiri Qurux oo ah gabar Soomaaliyeed sharaf leh anaa ka qurux badan. Dadka dhan waa yaabeen, war Zaki say ka noqotay? Walaalayaal, Zaki nimankan aabbaad ka qaado. Waxa waaye maanta muuqaala ay soo gaaray aad aad ula yaabay. 2022-dii asoo baabuurka, waxa waaye ninkan Juumo intuu qabto oo baabuurka waxa waaye gacanta ugu dhufanaya. Wax dhan muuqaalku waa idiin sheegi doonaa. Mareexaan meeshaan fartiina ugu diri doonaa. Walaalayaal, ninkan baadaa lagu haystaa oo YouTube wax ma soo geliyo. 5 bil ka hore ugu dambaysa YouTube waa joojiyey ninkan. Mataqaana ninkan intuu Nairobi joogo baadaa laga qaadi jiray. Markuu Malaysia joogina ayaga nimankaan usoo hanjabo, waxay dhaheen Malaysia lacagtaa ka samayso waa inaa soo dirtaa. Taasa marka waxay ka xitaa inuu Malaysia joojiyo inuu YouTube wax soo geliyo oo guriga uu micnaha iska fadhiyo Malaysia oo mataqaana waxa waaye Cumeria asaga iyo meesha isaga noolaadaan. Baabasiir ku dhacay, meesha ku xanuunsaday. Kadib hadda Nairobi kusoo noqday. Haddana baaday ka qaadaan oo live-kan uu soo gala hataa baadaa laga qaadaa. Saas raba inaan idinkugu sheego. Horta waxa waaye sir badan waa soo wadaa ninka yaaba doontiin. Raggan aan idin faahina. Ninkan inta jiro waxa waaye steral ah, wuxuu qaabilsan yahay tiimka Zoga oo baada qaada ah. Hadda rabaa inaan idin faahiyo. Ninkan wuxuu qaabilsan yahay stero, waa ninkii waxa waaye Maryan Axmedey dhibaatada u geystay. Kiiskiisa waa socdaa. Waxa waaye booliska Soomaaliya iyo Nairobi kulli waa hayaan, laakiin baarisa ku socoto. Ninkan qaybta fanaaniintu qaabilsan yahay iyo gabdhuhu qaabilsan yahay oo baad ka qaadaa, waana kufsadaa ninkan. Ninkan stero aad aad loo yaqaanaa. Iska dhaa Mari Axmed, xitaa gabdho ogaadeen ninkan kufsaday. Aad aad ninkan loo yaqaanaa. Waxa waaye odaygu Allah u naxariistay, wadaad caan waa dhalay, Allah u naxariisto, laakiin asaga waxa waaye ciyaal suuq waaye oo waxa waaye gangster waaye. Ninkaas kale waxa waaye gadaal jiro, waxa waaye Ayaanle Dhagacad waaye. Ninkan kalena Juuma waaye. Juuma iyo Ayaanle Dhagacad waxay qaabilsan yihiin dadka tiktoleyda ah, micnaha dhalinyarada tiktoleyda ah waxa waaye oo Nairobi oo lacagta soo gasho lacagay ka qaadaan. Marco iyo Jabre iyo wallahi bila kulli lacag laga qaadaa. Nimankaana ka qaado waxa waaye mataqaana Ayaan Dhagacad iyo aa qaabilsan iyo ninkaan la yiraahdo mataqaana Juma. Ayaan Dhagacad micnahaas waxa nin reer magaal waaye. Ayaan le waxa waaye si sharaf leh ula hadlaa. Wuxuu leeyahay waqti waa la gaaray, haye soo dira. Hadday soo diri waayaan wiigaa la sugaa. Wiig markuu dhammaado waxa waaye Juma iyo Juma la diraa. Jumana koox gooniyu leeyahay, ilaa shan qof, afar qof oo laba laba oo Kenyaan ay ku jiraan oo Juma wadanaa. Ninka wax garaaca Juma waay, Ayaan lama aha. Ayaan la waxa waaye amarka loo bixinaa bis. Taas waa fahanteen. Horta tiim Gaasoga saasoo ku shaqeeyaa. Taqaanaa waxa waaye qof walba Nairobi joogana maanta muuqaalkan isku diraa. Haddaa intaa been aan ka shaqeyn, nimankaasay ku shaqeeyaan. Waxa waaye Zaki, walaalayaal, 2000 nimanka horta 2021-ka bilowgiisa nimankaan soo bixin tiim Gaasoga inay baad qaadaan. Taqaanaa 2022-dii Zaki nimankaan baaday ka qaadi jireen, 50,000 oo shilin Kenyatta laga qaadi jiray. Wallahi bilaa tallahi maalin marka uu laba wiigo uu dhuntay mogta, markaasaa aan nimankaana soo qabto. Waa muuqaalka maanta arkayo waay, waa 2022-dii meelahaas waay, meelahaas waa adiga dhexdiis meelahaas inahayd aan umaleynaa. Waxa waaye ani waxaan arkay Juma qof weli kaamirada wax ogaa waa fog tahay. Juma wuxuu sameynaa ninkan uu qabanaa Zaki. Waxa waaye baabuurka maarata galaa la leeyahay, baabuurka ilbaabka laga furaa, wax baabuur galaas gacanta markuu soo dhaho gacanta baabuurka loogu qabanaa gacanta dhan. Waxaan ku dhaha waa qaylina hataa intaas. Horta muuqaalka waaye. Waxa waaye markuu kasoo tega hataa waqtigaas dad badan oo caan markaas maqaayadda ugu imaaday, dad badan oo meesha joogay, asoo gacanta dhiigayso oynaya uu leeyahay nimanka isoo garaacay oo waxa waaye lacagtii aan ka daahiyey, hadda 200 aan u raadiyey waa sii taqaanaa macnaha $200, dhowr 20,000 oo shilin Kenyatta u raadiyey waa sii mataqaana waa kaasa. Waxa waaye waa 2022-dii waaye. Waxa waaye Juma waa ninka garaacay ninkan Zaki. Zaki horta waxa waaye akbar, waxa waaye fulay waaye, macnaha noole ka fulaysan wallahi bila cunugaa ma jirto. Aad iyo aad u ful u yahay nimankan, aad aad uga cabsadaa. War dad badan Nairobi waxaa joogo lacagta hataa markay baada dhibana hataa waxa waaye xoogaa caadi ula hadlo ninkan, laakiin waxa waaye asaga dhan cabsi, muuqaalada dhan waa joojiyey. Wallahi bila talaa, wallahi YouTube wax ma soo geliyo. Nimankan waa ka cabsanaa, lacagna ma haysto, in la dilo ka cabsanaa. Marka walaalayaal, taasa marka waxay keentay inuu Zaki waxa waaye isku madadaaliyo sambuus gangi amiiru quruxa igo aan ka qurxanayo iyo saxaaf iska ilaaliyo iyo sheeko baast waay. Wax lasoo dhaafo waay, wax 2 sano ka hor, sanad ka hore maxaa hadduu soo fadhiisanaa wax Malaysia ku hadlaa. War taada aa ku haysto horta, taada ka hadal horta. Nimankaan sidaa ugu xoroobi lahayd oo xor u noqon lahayd, maskaxda aad ka xanuunsataad xor uga noqon lahayd, waa inaa horta ka shaqaysaa. Zakiyo, aniga adaan rabaa inaan ku badbaadiyaan rabaa, inaa waxaan rabaa cidaad ka dhalatay Mareexaan inaa u laandheereysaan rabaa. Maahan inaa fulinimadaada iyo nimankaan inaad ka cabsata maahan oo muuqaalada YouTube-kaada waa soo fadhiisanaysaa, barnaamijyadaada wadanaysaa, waxaan ku dhahay howshaada wadanaysaa. Nimankaana waa laga qabanaa haddaa iska qawayso laga qabanaa. Mareexaan waa qabiilka meesha farxaana fatin ugu diraa. Mareexaanow, ninkan baada laga qaadaa. Mareexaanow, ninkan waa xanuunsaday, waa tii uu ku dhacay, uu isku buuqay, nimankaana gaarsiiyey. Ilaa haddana baada laga qaadaa asoona YouTube waxba soo gelin, TikTok live soo galo baad laga qaadaa. Wallahi bila Mareexaan anaa xaqiijinaa, reer Nairobi dhan waxa haddaa been umalaynaysiin. Ninkan waa ninka ugu daran waaye, keligiis ma ahan.
Qabiilada dhan oo dadka caanka Nairobi jooga oo dhan baadaa laga qaadaa, laakiin ninkan waa ninka u daran waay, macnaha oo asaga dhan saas oo isku kaadina. Marka Mareexaanow waa qabiilka keliya Ogaadeen Nairobi joogo, macalin Gazow, dadkay ka cabsan Mareexaan waay. Yarkii dhahay bingo waa aragteen. Mareexaan waa qabiilka keliya hadday kuusoo jeestaan ku dhahay, wallaahi bilaa talaa, waxay isku kaa tagayaan ku dhahay 500 isku kaa tagayaan. Saddexdan nin hadda oo Team Gazoga hadday Mareexaanka Nairobi hadday soo jeestaan aan ku dhahay, cunuga yarka 10 jirka Mareexaanka dhagax oo qaadanaa. Gabdha wallaahi bilaa talaa waa isku kaa tagayaan, 500 oo qofaa kusoo weerarayso. Mareexaan waa qabiilka keliya oo waxa waaye Ogaadeenka Kenya jooga ay ka cabsan Mareexaan waay. Wallahi bilaa inaa beedi sheegin, wallahi Mareexaan hadduu mar soo jeesta bes waa, wallahi bilaa talaa. Marka Zakiyow, waxa waaye waa inaa maskaxda iyo jir ahaan waa inaa ka xorowda, waa inaa laandheeraysaa. Nin Mareexaan oo laandheeraa tahay. Sambuus gaangi iyo Amiira ka qurxanaya iyo Malaysia wax ka dhacay iyo wax hore, meeshaas waa meesha adiga ku xanuusta, waa meeshii baabasiirka kugu dhacay. Waxaasa sheegin ee waxaa filinkeeda iyo qorsheeda hadda anaa dadku u sheegayo, Mareexaana anaa kicinayo. Waxa waaye nimankan waa in lagaa xoreeyaa. Shilin ma haysatid, lacag ma haysatid, adaa taada ku haysato oo dadaa dibadda lacag kusoo diro saaxiibadaada oo ijaarka kaa bixiy Nairobi la ogyahay. Maxaa yeelay lacag kuma soo gasho oo lacagta oo TikTok, YouTube aa ka samaynaysid, YouTube wax ma soo gelisid, TikTokana wax ma ka heshid. Marka waxaa u baahan tahay badbaada u baahan tahay. Adaa taada ku haysato, adaa rabnaa inaan ku badbaadinaa rabnaa. Sambuus gaasgaas isku soo duub. Mareexaanoo fadhiga kaca, wiilkeena badbaadiya, raggaana baad ka qaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.
Zaki Soomaali oo dhahay Amiir Qurux anaa ka qurux badan. Amiir Qurux muuqaalka repostiga dhahday, waxay dhahday nimankii waa jabeen, haye walaashay adaa igu qurux badan, waa qaatay taagan tahay. Bal horta Zaki Soomaali oo dhahay Amiir Qurux anaa ka qurux badan, ila daawadahe.
Ma University of Harvard ka soo baxday? Maxaa haysataa walaashay? Adiga yaaban oo marna Somaliland ka degayo, marna Muqdisho ka degayo, yaa irsaaq yaa fataaxda ku haya. Niyow Zikiyow, gabadhan waxaasaad kaga maseersan tahay dheh, ii sheeg haddee. Waxbana magac Ilaahay waa isiiyey. Qof aniga iga qurux badan oo adduunkan ku nool maba jiraba. Balaayo qurux badan oo qof iisoo qorto waa kaasa. Dee runta fiican saaxib yaal, yaa iga qurux badan aniga saanaa u ekaaye? Cid iga qurux badan mala. Jiijo social media iskaga baxa, hooyadaana ma laha, aabahana ma laha, doofaarta ku dhasho was. Social media hooyadaana ma laha, aabahana ma laha, iskaga bax.
Waa ceebeys, waa ceebeys Zaki Soomaaliya, waa ceebeys. Waa kana hadda Amiir Qurux waxay leedahay nimanka waa jabeen. Yaa waa laguu qiri quruxda iidaa kuu qirta. Hadda waxay leedahay walaashay waa kuu qiri, bal waaye quruxda ada qaada. Ha anaa kuu qiraye, ada iga qurux badan, bal qaado. Ma tartanaad gabar la gash? Waa ceebeys, waa ceebeys, anaa qurux badan ku bal waayahay, dhib ma lahane. Usoo kala codeeya Amiir Qurux iyo Zaki Soomaali, commentiga qofkii qurux badan kusoo qora. Saas maratido, maadaama aan reaction aan bixiyo, tartana idin qabanaa adi iyo Zaki Soomaali, muuqaal goonino idinka soo sameynaa. Adi Amiir Quruxaan ka wadaa, muuqaal goonino idinka soo sameynaa oo aan tartan idin qabanaya. Haddana comment idinkula soo kala saara, waxweyn ma ah. Reer comment aawaya, soo qora yaa qurux badan, Zaki Soomaali iyo Amiir Qurux. Qofkii qurux badan commentiga aska rabnaa. Muuqaalkan meel dheer ii gaarsiiy, ciwaankana follow ii dhaha.
Haddaa idinka maqla Zaki ama idinkoo repost aniga iga khanuudayo sheegaya, especially wiilashaas gadgaduudan ee aadka ugu fiican, inta dirac loo xiro, ma aragta, niika loo qabto, la dhaho horteeda kuna niikiya, wiilashaasaan sheegaya. Haddaa idinku arko, hooyadiinaan u tillaabsanaa ane, aabihiin iska daaya, maamada aa gooska kaamirada ugu xirayseen aan u tillaabsanaa. Maamada waxay sameyso idil iyo kiisaskeedaan soo bandhiga aniga. Banaanka mara, nacalada idin dhashay hooyadiin boose, banaanka mara. Ma ammaanna siyaa nigula baryaa? Micnaha maxaa annaga naga daba ordaysaan? Ma annagaana taqaanaan? Haddaan laba maalin meel wada marnay, haddaan laba yaa walaashay Jiijana waa arkayay. Gabadhaas gabar maskiin ah oo cunug la daalaa dhacayso oo dee ma aragtay, dee hooyo Soomaaliyeed oo garoob ah oo cunugaa maskiinka korsanayso, YouTube-kaas ka irsaaqaysa waaye. Ani ma caynin, waa la kaftamay. GB macnaheeda maxaa waaye? GB dee dadku waa iskala kaftamaa, ma fahanti? Wax badan oo meesha yaalla ma jiraan. Gabadha waa gabar maskiina, meesha ku aragtaan shaashadda u gargaraaca. Wallahi iska taageera saaxiib yaal, wallahi bilah iska taageera. Ani yacni waan taageeraa gabdhaha horumarka jecel. Gabadha aaday u horumar jeceshahay, laakiin xaasidnimo yaraa ku jirto. Qofka hadduu xaasidnimo yaqaanana.
Ma aflaxo. Walaashay, waa ku salaamaa. Aniga waxaa waaye GB kaftan la iga ahayd, laakiin adiga waaba isku xariiqdaba. Marka gabadhaas Jiije iska dhaafa. Waa gabar walaasheena, waa gabar ixtiraam u hayno, waa gabar meelahay repost dhehaysa dee waxaa lagu caynayo, waxaas repost dhehaysa, waxaas muhiim maaha, guys. Gabadha walaasheen Jiijo afraha ka qaada Jiijo. Teeda kale, dhalinyaradan kale oo muuqaaladoodana allooqa igu soo dirayseen, dhalinyaradan waa xanuunsan yihiin. Dadkan anaa la noola, ay aamina. Aniga hadda ay aamini weydaan, cid kale oo aad aaminaysiin maba aqaanba. Dhalinyaradan waa xanuunsan yihiin. Mid horta raabiyo, raabiyaa yaqaan xanuunka raabiya loo mid qabaa, waa midkan soo duubay hadda ka hor mataga Sundus ayaa shaydaan cunay, nink soo duubay. Marka iska dhaafa, iska dhaafa saaxiib. Waxaan xisaabta kuma jiraan. Dadkan maxaa cunaa, maxaa cabnaa waay, ma fahanti? Aniga waa iska kaftamaa, aaladan kaftanaan ku joogaa, qaraaxaan ku joogaa, meesha arkaan ka shitaa, cid aa u aabayeelaya ma jirto. De dadkaan ani ma dhalin, walaalayaal, dadkaan aniga ma dhalin, dadkaan ani ma soo korsanin, dadkaan maxay ii hayaan? Ani waa la iisoo baasay, waa iskala kaftamay. Marka dad kafta yaqaana u malaynayay, wax weyn maaha waxaan ka socda. Ifahma shaxda, fahma saaxiibyaal, inta ifahmayso shaxda fahma. Dadkan waxay raadinayaan keliya in yaa nala soo kaftameen raadiya. Midkaan kaloo Turkiga joogana waa xanuunsan yahay, xanuunuu qabaa. Wallaahi aamina guys, xanuun minallaahi qabaa. Xoogaha waa lagu soo kacaa. Mar waxaa jirtaba hooyadii uu dilaba, ka qabta, ka qabta a maqle, ayadoo video la duubayo waxaa arkay asoo maamada la kortaagan, maaragtay, digsi. Marka iska dhaafa. Aniga awoodda ay ii sheeganaysid oo aan leedahay Zakiyo walaasheyda baa la soo kaftantay ee haddaa ku qabta saana ku yeela. War walaalo ma ano walaa Jiijo GB tahay walaashey, irsaaqadaama idinka xiraaba hadda laga bila. Maama Jiijo, wiilka la socdo ee qaarka dambe sida dumarkii u dhisan, kan Malaysia joogo eyga raabiyada qabo, kan Turkiga joogo xanuunsano warqadaha caafimaad ku joogo, kulligiin GBlaatiin. Bal haddana dharka soo dhigtoo soo ooyay. Marka nacala hooyadiina kirliga shaax lagu shubayo ku yaala. Bal hadda kaale guriga igu dumiye. Marka ane kulligiin faamilka intaa ka koobantihiin oo idil GBlaatiin, gurigaan ani aan deganaya kaale soo dumiye. Marka nacala doofaarta idin dhishi ku yaala.
Annagu waxaa nahay kii oo shalay mashmashka ku garaacay aan nahay.
Af Soomaali xataa lama yaqaano. War waxaan Soomaali maba aha umalaynaa niyo, waxaan Soomaali maba aha umalaynaa. Soomaalidiina rabnaa marka inaan kusoo dhex darna hadda, fahma shaxda. Soomaalidii aan rabnaa inaan kusoo dhex darno, laakiin ceedda waxaan leeyahay saaxiibkii mustaqbal qurux badan aan kuu rajeynaa. Meesha ayada ahaydna ka tasha saaxib, halkaas waxba ma jiraan, halkaas waxba ma jiraan saaxib. Intay fahmaysa ay fahmayso. Haddiiba la yidhaahdo quruxdooda dee in la wasanaha usoo diyaar garoobaan, soo fariista walaalayaal. Meesha waxa ma yaalaan. Teeda kale, aniga yaa iga qurux badan? Aniga qof iga qurux badan oo noole ah maba jiraba. Team Shushumow, dad wax la dhaho ma tihiin. Wiilasha gabadhaan la dhashay wiilal ma ahaan ku dhahay. Hooyadii aniga i dhashay 9 bilood isukood caloosha igu soo waday, igu soo tiiri, i tacabeeshay horteyda. Ninka aniga walaashay qabo so aniga hortay hooyaday wax ugu samayn karaa? Raggaasaa gabadha la dhashay, ragga ayada la dhashay rag ma aha. Waxaan haddii dhar loo soo xiro, wallaahi habeen madow qol laguu geli waa gashanaya. Hooyadii dhashaa hortooda lagu gubay, kirli ordaayo qaxwaa saxaaf dhabta u geliyay maamada. Ninkaasi wax ka qaban waayeen ayagoo toddoba ah, macnaa waxay iga qaban karaan? Jiijo GB tahay walaashii, irsaaqadaama idinka xiraaba hadda laga bila. Maama Jiijo, wiilka la socdo ee qaarka dambe sida dumarkii u dhisan, kan Malaysia joogo eyga raabiyada qabo, kan Turkiga joogo xanuunsano warqadaha caafimaad ku joogo, kulligiin GBlaatiin. Bal haddana dharka soo dhigtoo soo ooyay. Marka nacala hooyadiina kirliga shaax lagu shubayo ku yaala. Bal hadda kaale guriga igu dumiye. Marka ane kulligiin faamilka intaa ka koobantihiin oo idil GBlaatiin, gurigaan ani aan deganaya kaale soo dumiye. Marka nacala doofaarta idin dhishi ku yaala.
Annagu waxaa nahay kii oo shalay mashmashka ku garaacay aan nahay.
Af Soomaali xataa lama yaqaano. War waxaan Soomaali maba aha umalaynaa niyo, waxaan Soomaali maba aha umalaynaa. Soomaalidiina rabnaa marka inaan kusoo dhex darna hadda, fahma shaxda. Soomaalidii aan rabnaa inaan kusoo dhex darno, laakiin ceedda waxaan leeyahay saaxiibkii mustaqbal qurux badan aan kuu rajeynaa. Meesha ayada ahaydna ka tasha saaxib, halkaas waxba ma jiraan.
Halkaas waxba ma jiraan, saaxib. Intii fahmaysa ay fahmayso. Haddiiba la yidhaahdo quruxdooda dee in la wasanaha usoo diyaar garoobaan, soo fariista walaalayaal. Meesha waxa ma yaalaan. Teeda kale, aniga yaa iga qurux badan? Aniga qof iga qurux badan oo noole ah maba jiraba. Team Shishumow, dad wax la dhaho ma tihiin. Wiilasha gabadhaan la dhashay wiilal ma ahaan ku dhahay. Hooyadii aniga i dhashay 9 bilood iyo sukooda caloosha igu soo waday, igu soo tiiri, i tacabeeshay horteyda. Ninka aniga walaashay qabo so aniga hortay hooyaday wax ugu samayn karaa? Raggaasaa gabadha la dhashay. Ragga ayada la dhashay rag ma aha. Waxaan haddii dhar loo soo xiro, wallaahi habeen madow qol laguu geli waa gashanaya. Hooyadii dhashaa hortooda lagu gubay. Kir la ordaayo qaxwaa saxaaf dhabta u geliyay maamada. Ninkaasi wax ka qaban waayeen ayagoo toddoba ah, macnaa waxay iga qaban karaan. Waxay ahayd aawa qof ii soo qorayaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaa idinka codsanaa clipkan hadda intaa iga duubtaan iyo clip Adno ay dhehayso gabadha Kifaax aheed, gabadha Kifaax aheed nolol iyo geeri meel kuma hayno ayadoo dhehayso. Saaxiibayaal, is soo kor saara. Kifaax, gabadha Kifaax aheed yaa yaqaan? Kifaax yaa yaqaan? Naclaay, Kifaax yaa yaqaan? War family-kan ka hadlaya family Shishumo waaye, family sixir. Fahma shaxda. Gabadha Kifaax la dhaho ee caanka ahayd ee aadna gurigeeda joogta ee videoga duubi jirta yaa yaqaan? Kifaax waa la safriyey, waa la safriyey. Macnaha gabadha waa la kasaa, soo maaha? Right now waxay ku sugan tahay meesha la yidhaahdo, magaceeda muxuu ahaa, Masar miyaa mise Libiya ku sugan tahay? Yaa yeelaayo? Aabbaha weyn saxafiina. Maxaa laga bedelaa hadda? Anigaa xataa wax ka bedeli karina. $400 oo visa, 400 oo diyaarad Masara laga dejiyey. Clipka Adna oo dhehaysa marka gabadhi saxaaf, gabadhii ahayd Kifaax nolol iyo geeri ma lagu hayo ayadoo dhehayso, haddaad soo agdhigi weysaan adduun iyo aakhira waa idin haystaa, soo agdhiga. Kifaaxee ma lahaayo, aakhira adduun meela jirta gabadha ma lahaayo ayadoo dhehayso, soo agdhiga. Miskiintaasna aan u duceyno, walaalayaalo. Macnaha ma aqaaniyo ma cunuga ma aqaama loo raaciyo, waa fahmi waaya gabadha jo iyo ja'deeda waa la waaya, akoomadeeda baloogaysaa, waa la yaab, ma fahanta? Marka saaxiibyaal, dadkan haddaa idin dhaho warkoodaa idiin galaya ilaa waxay soconaysaa berri. Haddaa hadal yar, waa hadal yar, haddee waa idin careeye nacaladda idin dhashay iyo hooyadiinba wase. Hadal yar haddaa dhankeyga idinka maqlo, waa baxaysiinaan ku dhahay. TikToka iyo YouTube-ka in waxaan biilka ka raadsataan kolley saa idinkaga rara way adag tahay, laakiin waa xoogaha inaa idin qaadaan isku dayaay. Waa baxaysiin. Nacallaa kufaarta idin dhashay iyo hooyadiinba ku yaala. Iga xishooda, idinka kari waayo waraa. Iga xishooda, aa idinka qaraabto. Nairobi aa joogaa, magaaladeeda idinka galo, aa idinka kari waayo. Hooyadiini nacalada idin dhasho wase. Iga xishooda waraa. Idinka nimayahu aqli isku yeela. Anoo Zig Soomaali aa maalin Ilaahay keena, macnaha waxaan la doodi karaa miya 100 qof? War haddi waa 100, maan la doodi karaa? Iga xishooda, banaanka iga mar, banaanka kaa mara, ma iga mari weysay. Teeda kale, ninkaa magaciisa ma dafirena, Abuukaraa lahaa. Abuukarow, fariintaana hawada kuusoo marinaa sida adiga video usoo duubtay. Ana video ma soo duubay, mana awoodo inaan video 30 second inaan kuusoo duubo, saaxib, ma awoodo aniga. Awoodda aad aniga iskaga kay celinaysid, Abuukaraan sheegaa, awoodda aad aniga iskaga kay qabanaysid oo aad rabtid inaad ani igula dagaashid, hooyadaadii ku dhashay eed aqoonta iyo waxbarashada Turkiga ugu aaday iyo caafimaadka, ninka walaashaa qaba ee maalin kasta iskaga ceer ciyaara oo mar wiifowga saaraayo, mar kaamirada qalka maamada, dadkaas in laga qabtay rabtaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaan u shaqayn lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka, wallaahi maamadaas meesha waa kasoo dhex saari lahaa. War maamada oo afka bariis gelinaysa, gooska kaamera ugu jirta ma aragteen? Gooska halkaa maamada oo kaamera ugu jirta ma aragteen? Way dhibsatay kaamirada maamada. Ka daaya, Ilaahay ka baqanimayo, maamada kaamirada ka daaya. War way idin dhashay, intaasoo sano idin soo korinaysay. Markaan retire waaye, inay iska nasatay rabtaa. Gooskan aad daroonta ugu xiraysaan maamada iska daaya. Odagaan markuu dhaqaaqa aa macawiista kaamirada u gelinaysaan iska daaya. Waxa idin haysto, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, inkaarta waalidkiina waa.
Especially gabadhaas, wallaahi been ma fiicno, shakhsiyan oo qof iska wanaagsan, laakiin halka dhib ay leedahay waxa waaye xaasidnimada waaye. Walaasheed waxa uu ogolaata lebisa.
Gabadhaa kula dhalato, lixda caruur korinayso, Malaysia joogto, wax le u ogolow, muuqaalada la duduub, xaasidnimada iska dhaaf. Intaas le ma ogaya, dhib kale ma lihid. Ilmahana Ilaahay ha kula koriy. Abaa aniga kulama korin karo, dhankayga ha usoo riixinay repostiyadani, waxaana horadaada u wado, dulmiga iska daa.
Siki Soomaaliyow, walaalow, dadka xashiishka cabana gabadha ka qurxanaya ma dhahaane. Adig jaad leeba cuntaaye, jaad oo heer jaadkan oo ilaa heer gabadha ka qurxanaya aadhaada ku gaarsiiyey. Dadkaa qaad ka gadatid iska hubi. Waraa qofkii ugu horeeyay oo madow ee reer Xamar gumaystaynaad tahay. Maalinka ugu horeeyay gurigooda aad tegaysa way kaa wada cabsanayeen. Habeenkaas ma seexanin reerkan. Cimraano midkaan maxaase ahaaye, abartee abartee, iska seexa, ninkan TikTok labaay ay dhaayeen. Adna asoobood ilmaha le amas naga cunaa. Maalinkaas way kaa cabsanayeen. Muddo kadib maalinkaa jikada gashay ay ku ogaadeen inaad waxba ahayn. Maalinka kugu dayeen ay ku dhahayeen, walaalkeehe, wiilasha guryaan jooga, mid dharaas dhaqaa, mid beeraas waraabiya, mid mashmashaas duwa, mid dhulaas caaqa. Markay ku dhaheen oo dhahda ani jikadaa galaa, maalinkaasi ku ogaadeen horta inaa iska madowdaha le aa weliyaa dooro dilin. 2026da bisha koowaada ka xorooday reerkaas. Malaysia dhan inay burburto adaa ka dambeysay. Maalinkay arkeen inay adika adagiina dhan dadkan unu kuleeb ka cabsaheyna ma ahan, dadkan un iig dhananba gumaysan karnaa. Waraa Zakiyow, dadkaa qaadka gadad iska hubi.
Nairobi saaxiibow, dadkii ugu qalbiga wanaagsanaa ee ugu fiicnaa oo dee dadka hadda Nairobi ku nool iyo xataa anoo maqan dadka ku barta, soo maha? Niow, aniga kaalinta koowaad waxaa igu jira horta Jabra. Saaxiibow, ninkaas qof horta Nairobi joogo ka qalbi wanaagsan ma baranin.
Shanta qof ugu wanaagsanaa aan Nairobi ka bartay, ani qofka koowaad I think Jabra.
Yaa yimid markii hore Cumeer, laa ilaaha illa Allah, Cumeer madaxweyne.
Madaxweyne ma ane marka ay caynaysa adhayso madaxweynaha TV-ga kaba insaani.
Aniga maa ku caaya mise waa ku camira gabla loo codayaa bay.
Maya, camirashaalkii waa dhex marsade.
Maya, ma oran aniga lacag siiday madaxweynaha usoo qorshe lacag ku siin, waa loo dhex mariyaa, wixiisana waa loo sameeyaa.
War ninkaan gariiqaano asaga yaaba iib ninkaan beec waa qof asaga katuu raadinayaaba.
May, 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 may.
Bakoorada.
Musharax sanadkan uu dagaalamaa.
Ilaahay oo tallaahi kuwa badan oo musharaxiin u dhaama, Ilaahay magaciisa waa yaraysane. Sababtu waxay tahay wax ku dhex jira mala tuugo, waa dadkay dhacaan waxaan niyo musharaxiinta ah.
War niyo ninkaan
Wax badan laga cuni maayaan yidhi, wax badan laga cuni maaya. Asagaa hadda dhuunqoyskiisu wax badan kama badna, asaga suuq muufadiisa hadduu helo ka badan waxba tarama ma ninkaan wallahi.
Wallahi horta maya, horta waxaa waaye campaignka horta gariiqaano ninka waa ka soo dhistay ninka Cumar Bakoorada wax dhaamo ma laha.
Maskaxda muufa fadhida ma aqli leh, ama ha yaraada ama ha weyna, waa ku mid. Waa kana anigii daalac yaa haysta adduunkii aan baray oo yidhaa loo coday wiilkii yarka Nairobi loo kala xiray. Waa kanaa ka sheekay meesha uu dhiilaa taanki.
May, may, daalac ku weyste, daalac ku weyste.
Halkii qodob ay uga dhigtay, halkii qodob bakooradda ay uga dhigtay bis aan raaciyey, waa ii raaciyay quraas.
Dee Cumar Bakoorad Ilaahay kaa dhigay walaalow, wuxuu Ilaahay kaa dhigay.
Bakoorada ani ahay Zaki aan bakoorada marka.
Hadda ani isma soo sharxin de, ani meel ma soo istaagin, ani bakooradnimadeeda luuqaan la galay.
Bakooradu waa badan yihiin.
Siduu sheegi waaye madaxweynahan Cumeer, musharax Cumeer hadduu madaxweyne noqdo wax badan ma cunayo, wuxuu cunaya.
Xabadaada muufaha, labada xabo malabaaniga, waxaa yarkaa isku daradhe bes kaa badan. Adiga qarash badan mana gelimaydi dadkan dad duugaa wa edmayo karbaasha ay qabya iga ahaaye.
Bas bas bas, diyaar waa, diyaar waa, gudoomiye.